Waxaa jira kuwo suuqa jooga oo munaafiqiina oo aan danta dadka iyo deegaanka midtoona ka shaqaynayn oo majaran habaabinaya midnimada iyo masabka iyo magaca iyo wadajirka dadka bariga amba beesha reer Nuur. Maanta waxaan la hadlayaa, waxaad ogsoontihiin in la gaadhay xilligii kaambeynka. Muddo badan oo waddanku hubatin la'aan siyaasadeed ku jiray, toddobada urur iyo saddexda xisbi qaran oo maanta iyaguna urur ihi waxay diyaar u yihiin doorashada 13-ka Noofembar insha Allahu tacaala. Kaambeynkna wuxuu inoo bilaamayaa 19-ka bisha Oktoobar. Walaalayaal, dadweynaha aanu isku deegaanka nahay ayaan maanta la hadlaya. Dadkaygow, waad ogsoon tihiin anigu waxaan ahay iyo qoyska aan ka soo jeedo oo ah qoys qaran, mar walibana horumariya danta qaranka. Waxaan arkay 2017-kii iyo 2024 maanta aan ku jirno, waxaan ahaa sarkaal xisbiga Waddani u soo halgamay. Waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey ee mikrofoonka u dhiiba Ambasador Maxamed Cali Ow Cabdi maalintii ugu horreysay magaalada Boorma yimid. Waxaan kaloon ahaa ninkii xafiiskii ugu horreeyey ka furay xaafad weynta Sheekh Axmed Salaan ee xisbiga Waddani. Waxaan ahaa ninkii hal abuurkii koowaad ee degmada Dile ku soo dhoweeyey Ambasador Maxamed Cali Ow Cabdi. Xisbiga Waddani waxaan u soo huray naf iyo dhiig iyo maal intaba iyo dhididba. Walaalayaal, xisbigii aan soo geliyey tabaca iyo maad aragtay wakhtiga faraha badan leh ee aan la shaqaynayey muddada badan, iyadoo uu maanta oo afar uu taagan yahay 2024 murashaxiisu, sidii baanu ugu taaganahay, sidii baanu ugu taaganahay. Waxaana soo saarayaa oo codkayga koobaad leh murashaxa xisbiga Waddani ee madaxweyne ku-xigeenka Ambasador Maxamed Cali Ow Cabdi. Toddobada urur siyaasadeed waxaa ku jira hal urur siyaasadeed oo la yidhaahdo urur siyaasadeedka Talawadaag. Urur siyaasadeedka Talawadaag, dadkaygow, waxaa iskale dadka deegaanka barigaa iskale. Hadduu wiilkii shalay toole qallooceed gacanta taagay oo uu noqday Ambasador Maxamed Cali Ow Cabdi, aniga adeerkay, oo uu isku soo taagay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenkii xisbigaasi Waddan xilliga ah, ahna maanta murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani, maantana wiil reer Dilaada ayaa gacanta taagay, isaguna waxa weeyi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Talawadaag. Midnimada dadkayga, wadajirkiisa, mansabkiisa iyo magiciisu waa wixii hore aan bulshadeeda ugu sheegay. Mar walbana waxaan anigu jiraa dhinaca midnimada beeshaydu taallo. Haddaanu isku deegaan ahayn Maxamed Cali Ow Cabdi, waxaan isku deegaannahay Cabdirasaaq Sheekh Maxamuud Xasan iyo Maxamed Cali Cawdi labadaba. Maanta waxaynu haysannaa, dadkayga barigow, laba cod baynu haysannaa, laba fursadoodna waynu haysannaa. Fursadda koowaad waa Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi oo xisbiga Waddaniya. Fursadda labaadna waa xisbiga amba urur siyaasadeedka Talawadaag oo aynu xisbinimo u soo saarayno. Waxaa jira kuwo suuqa jooga oo munaafiqiina oo aan danta dadka iyo deegaanka midtoona ka shaqaynayn oo majaran habaabinaya midnimada iyo masabka iyo magaca iyo wadajirka dadka bariga amba beesha reer Nuur. Kuwaas waxay fursad u heleen inay dadka fariimo been abuurah ay suuqyada ka gaadhsiiyaan. Ururka Talawadaag marnaba kuma biirin xisbiga Kulmiye. Ururka Talawadaag wuxuu wadajir la yahay amba isbahaysi la yahay xisbiga Waddani, waxaana socda saxeexii heshiiska. Insha Allahu tacaala waxaa soo bixi doona heshiiska madartay xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Talawadaag dhowaan oo aan sugayno. Dadkaygow, waxaan maanta u soo istaagay inaad isku dhiibtaan xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Talawadaag Oo aad labadaba labadiinna cod aad kala siisaan, ood musharax Maxamed Cali Aw Cabdina ugu codaysaan jagada madaxweyne ku-xigeenka, urur xisbi u soo gudbaya oo dadka bariga amba beesha reer Nuur leedahayna aad soo saarataan. Maanta waa maalintii la iskula badheerayay. Waxaan rajaynayaa inaad farriintaa fahmi doontaan oo aad diidi doontaan oo inaan dhegaysan doonin qof kasta oo dan leh oo danta dadka reer Nuur ama beesha bariga Boorama majarna abaabinaya. Waxaynu isku ognahay guul iyo gobonnimo iyo inaad u codaysaan xisbigii aynuu soo halgebnay ee Waddani iyo urur siyaasadeedka Tala Wadaag oo isbahaysiya oo hadda arrintoodu miiska taallo. Insha Allahu tacaala reer Nuur guulaysta iyo barigoo guulaystaan arki doonaa insha Allahu tacaala. Anigu waxaan u taaganahay midnimada, magaca iyo masabka ummadayda. Waana naasantii. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.